Gabadhaa ka degtay Hargeysa ka degtay, annagu waa dumar oo waxba odhan mayno. Gabadha Hargeysa waa lagu qabi jiray, ciyaalkeedii baa jooga, waa ka degi kadhaa, dhib male.
Kala duwanaanshaha dunida oo dhan ku jira.
Wax weynna Kala duwanaanshuhuna adduunka oo dhan buu ka jiraa. Hadda wax sulugtay ka degtay, no problem.
Mashxaradda
Laakiin mashxaradda uu Deni wado gundihiisay tegeysaa.
Waa tahay.
Yacni qofkii soo SSC furfuraayaba inuu Deni u mashxarado isagay gunnimo u tahay. Waxaana ka muuqanaya ninkani niyo waa nin ciil qaba.
Waa tahay, daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa ku cusub caalamka, gaar ahaan dalkeeni hooye ee Soomaaliya? Siyaasadda Soomaaliya dabcan xaalad kala guur ah ayuu dalka ku jiraa oo dhanka arrimaha doorashooyinka ah. Suldaan Xaqudirir ayaa istuudiyaha marti we. Suldaane, soo dhawow, bal maxaa cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baasho, aad baan kuu salaamayaa bahda TV-ga iyo meelaa ku sugan tihiinba. Waxaan leeyahay Allah idin badbaadiyo. Dalka waxaad u haysaan arrin aan la ilaawi karin oo aad u qiimo badan, sababtoo ah waxaa ka shaqaynaysaa nabadgelyadiisa inuu isu yimaado. Baashow, markaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya hadda, dadku waxbay la yaaban yihiin. Dadku waxay la yaaban yihiin Ciraa wuxuu aaday Israa'iil, Ciraa meel ka dhacay, Ciraa ictiraaf doontay. Cira waa laga horreeyey. Cira waxaa ka horreeyey Xasan oo waxaa ka horreeyey Deni, isaguna waa ninkii saddexaad. Deni iyo Xasan inay ka horreeyaan waxaa ku caddaynaya, Deni Imaaraad buu tegey, diyaarad baa lagu qaaday, Israa'iil baa laga dejiyey.
Waa tahay.
Ninka kale yaraa waxaan leeyahay Xasan Imaaraad buu tegey, diyaarad baa lagu qaaday, Israa'iil baa laga dejiyey.
Waa tahay. Kulanka ma qarsoodi ayuu ahaa?
Qarsoodi buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Deni saasoo kalea loo sameeyey. Waxaa niyow marka qofka bini aadanka ah oo madaxweynuhu brotocool iyo nidaam buu leeyahay.
Waa tahay.
Farmaajo waa aragtay markuu meel aadayo 20 wiil oo brotocool ah ka horeeya oo meel walba daba socda, laguma degdegi karo. Laakiin nin keligii yugyugle oo meel cidlaa maraya, wixii la doonaa laga samaynaya, sidii la doonaa laga dhamaysanaya, wax go'aana uu leeyahana male.
Waa tahay.
Nimankaa cillad waxay ka dhigteen, labadaa nin waxay ka dhigteen cillad, diyaarad bay keligood saaran yihiin.
Waa tahay.
Carab baana u yeeraysa, nin Carabi u yeedhana rajo ma leh.
Aad iyo aad.
Qodobka u horeeya markaan ka hadlo, Deni Israa'iil inuu ka dega waxa caddaynaya DP World, nimanka dekeda haysta, DP World oo hadda Boosaaso haysta, islaan oo dhan baa eriyey, caalim oo dhan baa eriyey, Carabi ay u dhasheen baa eriyey, nin islaan caalim oo dhan baa ka cawdubilaystay.
Waa tahay.
Annagii bay dekedayda haystaan, waxay noo qabtaanna ma leh.
Waa tahay.
15 beri bay hadda dekeda xiran tahay. Deni wuxuu yidhi DP World ha loogu daro boqolkiiba meeshii 20-ka laga qaadayey 100 ha laga dhigo.
Waa tahay.
War waxaa kan la iskama bixin karo, war waxaa kan caqli maaha, war dad baa madaxweyne u tahay, war arrinta waxaan ka daa. Maya, maya, ma yeeli karo, sababtoo ah ninkii go'aan ma celin karo. Ninkii nin muqdara oo niyow madaxweyne ah maaha, waa nin telefoon loo soo dirayo.
Waa tahay.
Deni marka intaa waxaa u dheer, lugooyadaa waxaa u dheer, SSC maalintii la asaasayey oo maamulka gobolka Waqooyi Bari la asaasayey, xabaddu markay bilaabatay, Deni ragga ugu dambeeyey buu ahaa.
Maamulka waqooyi Aad iyo aad.
Gabdhaha mashxaradaaya iyo mashxarad baa meelo la wareegaya, ninkii shalay doraad lahaa wey. Nimankaa goortii dagaalkii la galay oo tolkii shacabkaa dhaqaaqay oo dhallinyaradii qoryihii qaateen oo ummaddii ka qayb gashay oo uu muddo soconayey buu arkay inuu meel cidlaa fadhiyo.
Waa tahay.
Dib buu ka soo galay. Wax xumayno inuu dadkii taageero iyo inuu taageero bixiyo iyo duruuftaa ku kaliftay, dibba kuma hari karo. Dadkiisi baa dhaqaaqay oo isaga keligii meel cidlaa kuma hari karo.
Marka waxaa leedahay jacayl uu qabo ma ahayn.
Haa, jacayl uu qabo ma ahayn. Cilladda u dheeri waxay tahay, waxaa la yidhi ha laysu keeno Puntland iyo gobollada Waqooyi Bari iyo Daarood, hala shiro. Deni waad ogeed Firdhiye wuxuu ku sameeyey, Garow ugu tegey ninkii ninkaan hadda miskiinka ah oo ra-iisul wasaaraha madaxweyne ku-xigeenka ah, Lugatoor, waa ogeed fadhiguu ka kacay, fadhiisa uu yidhi, wari ha u istaagin nina.
Waa tahay.
Yacni waxyaalaha Deni samaynaayo oo mudkaayo ku samaynaayo SSC gobolka Waqooyi Bari waa waxyaala liidnimo ah, lagamana istaahilo. Nimankaas ictiraaf bay doonteen, nidaam bay doonteen, dowlad bay doonteen. Meesha dowladda doon lahayna waa yaqaanin. Firdhiye anigu kulama yaabeen inuu isjilciyo, inuu dowladda ka qayb galo, inuu nidaamkaa wato. Nin duulay dantii kaa og baa layidhi.
Aad iyo aad.
Ninkii niyow marka cuqdada waxaa ku bilaabay Deni.
Waa tahay.
Lama aqoonsana, Puntland kama go'i karaan, kan ma yeeli karaan, baq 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 baq, waa waxyaala noocaas.
Ka waran heshiiskii Nairobi ka dhacay ee Somaliland iyo Puntland wafuud ka socotay oo dhanka amniga ay ka heshiinayeen iyo iskaashiga?
Somaliland iyo Puntland saddex wasiir buu soo dirsaday, halkan ay ku shireen. Annaga iyo Somaliland walaalaanu nahay, annaga iyo Somaliland heshiis baa dhex maraaya, annaga iyo Somaliland kanay kanay tahay.
Maxaabiistii aan la isdhaafsan waa ta arkaysi. Garoowe bay ka malkhadaya, buu ka malkhadaya Deni. Diyaaradda waa imaan kadhaa, beeshay doontay intay kadhaa, maxaabiist anigaa naloo keenaya. Dhib aan Deni ka shaqayn oo dhibaato ah oo aan uusan ka dhex shaqayn horta kama dhicin Waqooyi Bari iyo Puntland. Haddoo u damaysay gabadhaa ka degtay Hargeysa ka degtay, annagu waa dumar oo waxba odhan mayno. Gabadha Hargeysa waa lagu qabi jiray, ciyaalkeedii baa jooga, waa ka degi kadhaa, dhib male.
Kala duwanaanshaha dunida oo dhan ku jira.
Wax weyna Kala duwanaanshuna adduunka o dhan buu ka jiraa. Hadda wax sulugtay ka degtay, no problem.
Mashraxadda
Laakiin mashxaradda uu Deni wado gundihiisay tegeysaa.
Waa tahay.
Yacni qofkii soo SSC furfuraayaba inuu Deni u mashxarado isagay gunnimo u tahay. Waxaana ka muuqanaya ninkani niyo waa nin ciil qaba. Qofku hadduu ciil qabo oo cuqdad qabo, cid ma xukumi karo. Hadda dadka wuxuu u nacab yahay Puntland, dadka shacabka xukumi u nacay. Daraad waa ta arkaysa wuxuu ku hadlayay Puntland, wuxuu yidhi niman Daacisha oo buurta saaran baa lacagta diidan. Nimanka Daacishtu hadday diidan yihiin oo nimanka lacag ka qaadi jireen, adaa madaxweyne oo soo difaacdo, adiga lagama rabin. Soo adigu inaad difaacdo lama rabin. Haddaa marka ciil qabto oo aad u ciil qabto dadkaaga shacabka ahaa oo mid walba wax ku sheegayso, hadda Boosa waad aragtaa, maraakiibtii oo dhan Berberay ka wada degaysaa, xoolihii, gawaaridii iyo hantidii Boosaaso geli jiray Berberay wada galeen.
Waa tahay.
Bal isdibirin maxaad ku keenaysaa? Anaa idhi, anaa idhi, anaa idhi, anaa idhi, anaa idhi, anaa idhi, waxba ma keeni kardho. Deni dalka waa inuu dhaafaa. Deni waa in laga tashadaa. Deni niman mucaarada oo awal ku kacsan baa loola yaabayni, laakiin adeer waa qof aan waxba istaahilin, wax macnaan lahayn. Waa qodob.
Waa tahay.
Qodobka labaya, Xasan ninka la yidhahda Cire Israa'iil isagaa kaga horreeyey. Waxba dadkii uu bashar ha, waxba dadkii uu mashxaradin. Waxaan isagaa soo saxiixay hawsha, heshiiskan isagaa la soo galay, Berbere qaatay isagaa yidhi, halkaa ictiraaf doonta isagaa yidhi. Waxaan waa la ogyahay, gadaal buu u fadhiyaa Xasan. Oday calool weyn oo halkan oo reer Jabuutiya oo bahanka baaba ah oo 30-ka sano fadhiyey baa hadba dhegta wax uga sheega, markuu u sheegu qaadanaya nimanakan. Marka Xasan iyo Deni iyo ninka la yidhahdo Ciro, adeer haddii cidi Israa'iil noqonayso saddexduba waa yihiin. Waxba ayaan Ciro daba ordin.
Waa tahay.
Ciro nidaamkiisu u galay, meeshuu doonu ictiraaf u galay, gol buu ka dhacay, waxiis waaba cadaystaba.
Waa tahay.
Laakiin nimankan huluulanaya oo dalka u ordaya, dalakani baashow wuxuu rabaa badbaado Soomaaliya ah.
Waa tahay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Dadka inta badan siyaasadda adaroosa waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro inta uu lacagaha badan ku bixinayo gabar xildhibaanad Waqooyi Bari ka ah inay Hargeysa ka degto, soo ma ahayn in uu inta badan ka hadlo ama uu ka shaqeeyo nidaamka sida maxaabiista labada dhinacba laisku weydaarsan lahaa oo nabadda lagu soo dabaali lahaa?
Ciro madaxweyne maaha. Ciro waa nin miskiina, nin wax fahansanna maaha.
Waa tahay.
Ninkii ahaa Muuse Biixi wuxuu ahaa nin Soomaalinimo fahamsan. Waxaan hadda Ciro soo saxiixana waa loo keenay. Waxaa nimankan hadda saxiixeen keligii ma saxiixine.
Si fiican.
Deni iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan Sheikh iyo Ciro waxay saxiixeen waa loo keenay, wuu diiday. Maalin dhawood khudbadiisii bay ku jidhay, miiskay ugu hoos jidhay Ciro. Marka hadda Somaliland baan is haysan oo kala guudhay oo laba dhinac taagan oo annagu Israa'iil ma hele. Marka inuu maantay gabar ictiraaf naf ka raadiyo oo u mashxarado oo soo dhaweeyo oo hoosta ka galo oo yani wax weyn ka dhigo sharaf uma ahayn. Waxaa sharaf u ahaa inuu Waqooyi Bari yidhaahdo gogol baan dhigay, ha laysu yimaado, gogol nabadeed baan dhigay, maxaabiis baa inaga kala xiran, dhib baa inagu kala dhacday, waxbaa ina kala gaaray, waxaana inagu aynu dib isugu noqonno.
nabad ah, Waa tahay.
Ya waxaa la yidhi xabaal iyo reer oodadii loo kala teg, innagaa isurane. Dadkani way is dhaleen, waa degaan, waa isku ood, ma kala maarmi karaan. Nabad iyo wanaag inuu wax ku raadiya ay ahayde. Qof hadba qof bashxaradayo iyo qof soo diro iyo lacag baan ku bixinaya iyo waxaas meel la tegi maayaan. Cirona waa ku ceeboobaya.
Waa tahay.
Soomaali Waqooyi Barina waxyay dhimay.
Waa tahay. Fahima oo ah xildhibaanad maamulka Waqooyi Bari, inta aysan arrimahan ku dhawaaqin ka hor waxa ay ku sugnayd magaalada Garowe oo kulamo ay ka sameynayeen iyada iyo Saciid Deni. Dadku siyaasadda qiimeeya ama aduruusa waxay leeyihiin halka ayay dabcan sheekada kasoo bilaabata ah Ciro iyo Dani iyo Fahima iyo kala furfurka maamulka Waqooyi Bari.
Niyow, horta dadka shacabka ah oo reer Puntland waxa lagu samaynayo Waqooyi Bari waa og yihiin. Dad awood u lena maaha, waa dad maxaabiis oo jeel ku jira.
Waa tahay.
Ninkani waa dad jeel ku jira nin haysta. Wixii Waqooyi Bari lagu burburinayana dani isagaa ka shaqeeya. Airportkiisaa loo maraa, diyaaraddaa looga raacaa, lacagta isagaa bixiya.
Isagaa uma shaxradoo soo dhoweeya. Ninkii waqooyi bari ku kacsan isagaa dhundhunkada.
Boqor Burmadow.
Boqor Buur Madow maalin kalka waad ogeyd wuxuu sameeyey, aylabooradu kusoo dhaweeya, madaxa iftada ka dhunkanayay. Ummaddii, odayaashii, dadkii oo dhan baa diidan. Hadduu gabar hadda dirana waxba yeeli maayo, waqooyi bari waxba yeeli maaye. Waqooyi bari waa dowlad, isna waa ceeboobaya.
Waa tahay.
Maradaa ka dhacaysa meeshuu u socdona anugu maba naqaan. Soomaaliya wax ka noqon karin. Tii uu joogay baa hadda dhagax lala dhacaya. Waxaa leeyahay nadhaaf, Ilaahay baanu kaa gallay oo la nacladaya, meel walba laga nacladaya ad aragtay. Marka ninkaasi waa nin ka shaqaynaya, waa nin cuqdad qaba. Ninku hadduu xanuunsan yahay, Xasan iyo Deni waa laba nin oo cuqdad qaba. Dad cuqdad qabaana waxba xukumi karaan. Nimankan islaax bay ahaayeen, islaaxna waa lacag doon. Meeshay shilin ku arkaan, yaa shilin sheegay gabadhayda, wiilkayga, habartayda. Inaanu hadda dumarada iyo waxaa gallo ma habboona. Laakiin niyow, Puntland iyo Muqdishoba maamul dowladeed lagama sugaayo, sababtoo ah dadka haysta baan ahayn ehelkeedii.
Waa tahay. Dan wuxuu sheegay inuu musharax madaxweyne yahay. Ma kula tahay inuu madaxweyne ka noqon karo waddankeena hooye Soomaaliya?
Wax lagu qoslo weeye.
Waa tahay.
Deni Xamar oo Farmaajo joogo, oo Farmaajo yahay nin Soomaaliyeed oo aan dadku kala soconayn, oo Farmaajo yidhi war bal qolkaa intaa gashaan soo wada hadlo, aniga wax ii keena, war ii keena, oo tanaasulka uu ka soo bilaabay nin iyo codkiis ka soo kaxayey, oo meel kasta la tegey, oo wanaag kasta u raadiyey. Dani microphone buu qaatay, wuxuu Farmaajo waxaan ka soo saarayaa fiilada, Farmaajaan ka soo saarayaa, tan kale malihi. Haddee Farmaajo ka soo saardhe, Farmaajo ka baxye, adigana lagaa saarayo. Nin walaalkii waxaa la yidhi nin dharbaaxa quudeed qarsaday dhaqayadeed maliyo dhashaaday dishaa xaajada dhowra taabid. Deni Xamarna cidi kama rabto, Puntlandna aragtay oo Ilaahay baanu kaa gallay, naga tag bay leeyihiin.
Waa tahay.
Marka Xasan iyo Deni hadday lafahooda ummadda uga ammaan helaan oo dadkoodu meel fiican ku noolaadaan oo ciyaalkooda iyo dumarkooda meelaha marayaan aan la odhan carruurtii tuugada, aan la odhan tuugada ciyaalkeedii ayaan la odhan, bay nasiib leeyihiin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Xaqu Dirir oo stuudiyaha marti igu ahaa. Daawada, wixii aragti ah halkaa hoose ku soo.